Jismigu, maadaamay dadku ayaanay kala garanayn, marka qaarkood ay u haystaan bayna isku mid yihiin, laakiin bal Qur-aanka adilada suu Ilaahay uga warramay iyo bal guud ahaaneed farqiga udhexeeya maxay yihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Si loo fahmo, mar haddaynu ka warramayno quluubta iyo wanaajinteeda iyo islaaxinteeda, waa iska muhiim baad moodaa, ustaad, in la yar fahmo, la kala garto maxay kala tahay jismiyan iyo qalbigu muxuu yahay. Culimaduna way isweydiiyaan: hal ilqalbu cudwun? Horta ma xubin ba mise waa barmajo oo waa wax ku jira un qofka bani aadamka ah ee xubin la taaban karo aan ahayn? Sheekha Ibnu Jawsi la yidhaha wuxuu qoray kitaab la yidhaha Damul Hawaay oo aada u wanaagsan oo uu kaga warramayo qaraamka iyo cishqiga iyo lacalana natataraq oo laga yaabaa soomaa inaan u gudagalnana wax ka mid a muqadamadiisa. Markaa wuxuu ku sheegayaa qalbiga iyo noocyadiisa iyo waxyaabo badan buu ku warramaya, iyo ma cudwiba iyo ma ah. Markaan soo dhadhaweyno, khilaafyo badan baa ku jire. Waxaynu odhan karaynaa waxaa la yidhaahda qalbigu waa wadnaha, siday culimmadu ku sheegaan. Waxyaabahan keenaya isbedbedelka ama inuu hore u socdo, inuu dib u dhaco, inuu kor u qaadmana waa wax ku jira ama waa barmajo ama waa wax Ilaahay tabaaraka watacaala dhex dhigay. Fahamka si loogu soo dhaweeyo dadku waxay si fiican u garanayaan dadka kombyuutarka yaqaana shaashad weyn iyo PC hoose. Marka PC gaasi wuxuu soo rogrogay ayaabaa shaashadda ka soo baxay. Waxaan PC gaa soo marnay shaashadda inta badan kama soo baxo. Qofka xubnihiisan sare kama muuqdaan, ama hadalkiisa ama muuqaalkiisa ama wuxuu sheegaya kama muuqan karo waxaan soo marin qalbiga hoose. Sidaa darteed baa dee shareecadeenu ay tixgelin aada u weyn u siisay qofku inuu cinaayada iyo tixgelinta siiyo qalbiga, leanna maxalu lkhawf waa maxalu lamaan, waa maxalu nadar illaahi lilcabdi, waa halka Ilaahay addoonka ka eego. Xadiidka Muslim ku sugan ee saxiixa ah ee Abu Hureyra uu warinayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa Ilaahay ma eego xooggiina iyo quruxdiina iyo jirhkiina ma eega Ilaahay tabaaraka watacaala, laakiin wuxuu Alla eegaa ilaa quluubikum. Riwaayo kale waxay ku daraysaa waa acmaalikum, camalkaa samaynaysaan iyo qalbigiina Ilaahay tabaaraka watacaala eegaya. Waxaa laga yaabaa qof camal fara badan sameynaya inuu camalkiisaasi noqdo ka kac, sababtoo ah qalbiga uu ka imanayo, niyadda uu ka imanayaan sax ahayn. Wabilcaks, waxaa laga yaabaa qof wax yaroo kooban sameeyey inuu dee jannaad Ilaahay raalli ahaasho ku muto camalkaa yaree kooban oo niyaddu ay weyneysay aawadeed. Marka waxaynu odhan karnaa, ustaadow, waa kala duwan yihiinoo qalbigu waa xubinka daakhiliga ah ee gudaha ku jira la isku hayo, ma cudwiba mise cudwi maaha, waa macnawi. Jismiguna waa kan dee inoo muuqda, maxal almasi walmubaashara, waa meeshan la taaban kare, jurmiga le, jismiga le, la gujin kare, damqanaysa ee xanuunsanaysa, quruxda iyo dee foolxumadaba aqbalaysa ilaa aakhirihi. Marka sidaas bay ku kala duwan yihiin baynu odhan karaynaa qalbiga iyo jismiga.